Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabi, soo dhawaada, waa ini salaamayaa walaashii Nadiifo Qaran. Haddaad igu cusub tahay, dee maxaad sugaysaa? Yaynaan ku wada hadlin like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka. Kusoo dhawow Nadiifo Media YouTube, welcome. Haddaad hore ila joogtay, waan ku jeclahay, hawshaadana waa taqaanaa. Haddaad igu cusub tahayna, gambaleelka furo si aad u aragto markaan live ahay iyo barnaamijyada aan soo geliyo oo aad igala qayb qaadato. Meeshan waxaad ugu imaaneysaa wanaag, waxaad ugu imaaneysaa wacyigelin, waxaa ugu imaaneysaa tala wanaag. Haddaad mucaaratay da muxaafid tahay, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaa kaliya oo iga mamnuuca aniga meeshayda waa cayda oo personalka la caynayo iyo cayd qabiilada, laakiin dhaliisha qofka xilku haayo, qofka xilku haayo inaad dhaliisho, qaladkiisa sheegto, wuxuu dalka u qabtay meesha uu xakumo marka aad sheegto, hadduu madaxweyneya wuxuu dalka u qabtay, wuxuu ku xunya aad sheegto, waa lagugu soo dhaweynaya. Laakiin inaa shaqsi ahaan caydo ama qabiilkiisa caydo, intaas waxa weeye waa ka mamnuuc. Wixii kaloo intaa ka dheer unbaan diidanay, laakiin wixii kale waa ku wada heshiinaynaa. Taladaada waa muhiim, discussionku waa muhiim, fikradaada waa la dhegeysanayaa. Cayda waalidka, cayda qabiilka, cayda shaqsiga, dee taas maadaama aan rabno, meeshan waxaa loogu talagalay isbedel, inaan dhalinyarada lagu wacyigeliyo, in maaragtay dadka lagula hadlo, in dalka lagu difaaco, in wanaagga laysugu sheego, in maaragtay xumaanta layska dhiirigeliyo. Marka maadaama aan dhinacaas ay tahay waxa laga hadlayo, dee meeshii adoo wanaag rabta inaad sheegto, xumaanna ma soo gelin kartid. Marka meeshaada qof lagu caayo, waxay tahay adigoo ogolaatay xumaanta qofkaa laga sheegayo, raalli ka ah. Taasna waxa weye anigana dembi ay ugu tahay, adigana dembi baan kugu fasaxaya oo aakhiradaadii adduunkaagii aad ku halaabaysaa. Marka si aadna cadaab ugu dhicin, anna aana cadaab ugu dhicin, la waxaanu miidiyaynu gelinaynaa, weligiis wuu ku jirayaa, ma ka baxaayo. Sidaa darteed marka haddaan kuu ogolaado inaad meesheeda qof ku caydo, dee waa ku talagala qofka inaad caydo, caydiisaan raalli ka ahay. Sidaa darteedaan uga mamnuucay meesheeda cayda. Laakiin dhaliisha qofku hadduu xil haayo, waxa uu wadanka ka qabtay, wixii laga filayo aanu samaynin, wuxuu ku fail garoobay, adoo magaciisa adeegsanaysa, haddaa rabto madaxweyne ugu yeer, haddaa rabto magaciisa ugu yeer, aday kuu taala. Laakiin adoo inta aan u dhaafayn, laakiin soo qaadanaysa baad dhaliilaysaa. Wax alla wuxuu ku xun yahaad sheegaysaa, waxaad ku taageersantahan waad sheegi kartaa, aday kuu taallaa qofkaad la jirto, laakiin iyo wixii aad ka hadlayso. Taas waa midda. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmahan sidaa arkayseen dalkeena hooyo, waxa weeye indhihiisa iyo muraayadiisa iyo meesha keliya ee la fiirsado ama laysku dayo inay burburto ama laysku dayo inay maaragtay baaba'do. Iyadaas haddii ay cilad ka imaatana, adduunku uu dhaho wadanku waa burburay, dowlad ma laha, waa caasimadda, waana magaalada Muqdisho. Habeenadan waa la socotiin waxaa ka jira bil Rabadaan inkastay tahay, waxaa ka jira dad ina soo xakumay, dad madax inoo ahaa, dad maaragtay ina soo maamulay, dad maaragtay aynu sharaf iyo karaamo agteena ku lahaa baa maanta waxay ka yihiin weeloodho ka noqdeen, dagaal abaabulayaan bil soon iyadoo tahay. Weliba awal Al-Shabaab baynu soomanka dhihi jiray, Al-Shabaab baa dadka afur diiday, Al-Shabaab baa dadka qarxinaysay. Maanta waxaynu maraynaa madaxdii dalka soo xakuntay, dadkii mas-uuliyiinta inoo soo noqday, kuwii aynu ciidanka u dhiibanay baa weli qabiil ku jira oo weli maaragtay dalka burburinayo. Meesha ay burburinayeen iyo waxa ay laynayeen, dhaawaca ay geysanayaan, aan aqoon qofka uu yahay iyo meesha uu ku dhacayo. Marka waad aragteen xalay iyo habeen hore halkaas waxaa ka socday dagaalo ay abaabulayaan dad mas-uuliyiinaha. Markii dagaalku dhacay, sidaa ula socotiin, dagaal bay soo qaadeen, meeshii ciidanka iyaga xabad ku rideen. Ka dambe waa ogtiin ciidankii baa ku baxay. Ciidanka markuu ku baxay way kala carareen, codsi bay dirsadeen oo dad madaxa iyo cuqaashi iyo dadkii bay lasoo hadleen. Waxay dheheen hanala ka joojiyey xabadda. Xabaddii markii laga joojiyey maxay sameeyeen? Munaafaqa waxaa la yiri ma fiicna, sidii munaafiqiintii bay u dhaqmeen. Munaafaqa waxa weeye hadda af buu kuleeyahay, berri af buu kuleeyahay. Xabadda hanala ka joojiyo, maxay ahayd, hanala daayo. Markii la daayay, isla habeennimadii gaariyo gobollaa ciid laga soo qaaday, caasimadii dhammayd, laamigii dhammaad dadku marayay, biraa lagu xiray, ciid baa lagu shubay. Dad dhan oo wadanka jooga oo sooman oo qutulyoonkooda ka raadsanaya, baabuur yaroo dhugdhugleeya oo la wado, gaari dameer la wado, bay jidka ka xireen, laamigii bay ciid ku shubeen, biray dhigeen. Wax laynii ka sheekaynaya maaha, miidiyahay saa u yaacaysaa, waadna arkayseen. Waxaas dhan waxa samaynaya jiri maaha, Al-Shabaab maaha, cadow ina qabsaday maaha, waa dad mas-uul inoo ahaa, waa dad aynu ciidan ka dhiganay oo gobollo u dhiibnay. Nin dhan oo lagu aaminay gobol dhan, degmo dhan.
Nin dhan oo ciidan dhan loo dhiibay oo ilaa iyo sarkaal, ilaa iyo korneyl, ilaa meesha u sarreysa inoo gaaray, kuwo kaleeto oo iyaguna aynu tababaray oo mishaharkooda qaadanayay oo nool baa waxay doorteen qabiil. Sidaasna waxaa keenaysaa waxay tahay qofku markuuyan dhisnayn ama aanyan aaminsanayn, wadani lahayn, ama aanu alle ka cabsanayn, wax badan buu ku dhacaa. Halkaa waxaa ka muuqata inay dadka aynu waxu dhiibanaynay ama dadka aynu lahayn hana matelaan ama dadka ina matelayaba aynaan ka fiirsan, hadduu askari yahay, hadduu qof shaqsiya yahay. Midda kale, hadda dadkii u dameeyey oo ciidanka madaxda u ahaa ama gobolada haystay waxay qaadanayaan, waxay qaateen kombiyuutaradii iyo alaabtii dowladdu lahayd. Waa alaabtii shacabka loogu shaqeynayo, waa alaabtii hooyadiis iyo walaalihiis iyo dalkiisa lagu difaacayay. Marka horta daynaan waa inaan isweydiino, wadanka ma shisheeyaale mise adaale? Midda kaleeto, meesha aa burburinaysa yaale? Waxa afur beelay waa waalidkiis, waxa qaxaya waa waalidkiis. Hadda caawa waxaan arkaya dad qaxaya, waxaasoo dhan waa dadkii wadanka u dhashay waxa dhibkaa loo geysanaya. Marka arrintaas waa arrin maaragtay aad iyo aad sumcad xumo xun u leh. Dadkaas maxay marka dhibkaa u marayaan? Waxay dhibkaa u marayaan jaanis iyagu ay rabaan bay la-yihiin, ama anigu aan madax noqdo, ama anigu adduunka aan lacag ka soo qaato, ama adduunka anigu aan u dhoofo, haddii kaleeto wax soconaya male. Intaasay u marayaan. Weliba ma aha markii ugu horreysay, way soo xakumeen adduun wuxuu yahay, way soo arkeen xoolo waxay yihiin, way soo arkeen. Maanta shilin kama hayaan, dowladnimo meesha u sarreysay gaareen, wax laga hayana male. Marka xoolo waan soocaas, laakiin waxaa ka daran maaragtay wadankaaga ood iibiso, wadankaaga ood qof u dhiibto, wadankaaga oo maaragtay aad qiimo tirto. Caawana waad la socotiin in maaragtay haddana kuwii iyagu ay ciidda ku shubay kuwii lamida dhisaya, kuwa lamida hagaajinaya, kuwa lamida tirtiraya. Bal waan ini hayaa fideoga, waana inii soo gelin doonaa. Marka bal adigu siday kuula muuqataa, haddaad tahay qof damiir leh ama haddaad tahay wadani ama haddaa meeshaa rabta ku noolow, because dadka dibadaha ku nool way ogyihiin wadanka inaan la yeelin meel la burburiyo iyo meel layska dego caro lagu shubo iyo in laamiyadii la xiro, dadkii meesha ka shaqaysanayay ay meelay maraan waayaan, biro lagu gudbo sidii maaragtay meel balaayo ka dhacayso. Waxa samaynayaan aanay jiri ahayn, ay noqdaan dad maaragtay, ay noqdaan dad mas-uul kusoo ahaa. Sideed u aragtaa adigoon caytamaynin? Bal adiga sidee kuu taabat? Ma kula quman tahay? Maxaad ku talin lahayd? Maxaad dhihi lahayd hala sameeyo? Maxaad xal u aragtaa? Bal arrintaasoo dhan baa la rabaa inaa dee aa ka hadasho ood maaragtay aad sheegto, because waa inaad maskaxda taladaada iyo fikradaada waa inay shaqayso oo aad soo dhiibato. Marka sideed u aragtaa adigu? Sideed u aragtaa in qof aad mas-uul ka dhigatay uu maantay kuu diido inaad afurto, uu dadka qaxiyo, uu laamigii isagoo dhahay nabad baan qaadanaya, haddana uu ka baxo nabadii oo habeennimo kareetooyin iyo baabuur inta carar gobollo lagaga soo guro dhulkii lagu daadiyo oo la tuso dad ay u shaqaynayaan iyo cadowga kugu kacsan? Kenya damaashaadkeeda baxay, waa ogna haddaad kolley la socotiin. Cadowgii kusoo dirsaday ama cadowga adiga ku diidan inaad magac yeelato, laakiin jecel mar kasta in magac xun kaa gudbo, inay tusaan in maantay wadanku uu qasan yahay oo waxa ay sheegayaan cadowgu uu run yahay inay tusaan. Sideed u aragtaa? Maxaase ay kula tahay? Maxaase dareen? Bal fikradaada nala soo wadaag insha Allahu tacaala. Daawana waa kanaa ciidankii. Marka fikradaada nala soo wadaag, sidaad u aragto nala soo wadaag, waxaad ku talin lahayd. Waa kana, bal fiiriya, ila daawada, bal ila daawada oo ila arka. Kuwana caray ku shubayeen, waa wiilal sidoodaasoo kaleeto dowladda u shaqaynayay, la aaminay ciidankooda. Kuwana birahaasay dhigeen, kuwana way gurayaan. Bal daawo wax yar. Waad aragtaa baan u malaynayaa askartaas meesha taagan ee nadiifisay. Horta waa Ilaahay mahadis, ciidaha meeshii bagayba horta ciidaha u keeneen oo meelihii godgodkaha baa lagu buuxiyey oo lagu qurxiyey. Horta xal bayba noqotayoo laamiga dhinacyadiisa jajabnaa, meelihii wasaqda ahaa baa horta lagu buuxiyey oo caradii lagu simay. Laakiin wiilna wuu soo guray oo inuu burburiyo laamigiina saas u madoobeeyey. Waxaan hadda biraa isagaa iyagaa dhigeen, kuwana way ka gurayaan, kuwana way dhigayaan, kuwo waxa weeye way difaacayaan, kuwana difaaciibay intay ka baxeen qabiil ka doorteen. Sideed u aragtaa? Maxay kula tahay labadooda? Yaas wadaninimaduse maxay tahay? Bal adigu fikradaada nala soo wadaag, adigoo mahadsan, adoon qofna caayeyn, adoon cidna cadaabeyn, adoo maaragtay wanaagga ka talinaysa. Bal sideed u aragtaa in maaragtay imageka noocaasa la bixiyo, wadanka sidaa loo burburiyo, Qolana ay quruxdaa. Hadda askartan wax guraysa iyo askarigii hore ee gubayay laamigana wax dhigaya, keebaa sharaf kula leh? Bal inala soo.